Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya jooga oo uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Raisedon Zenenga. Shirka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xoojinta ammaanka iyo la dagaalanka khawaariijta oo hadda meel wanaagsan maraya, iyadoo shirka muhiimadiisa inta badan xoogga lagu saaray hanaanka wax kabeddelka iyo dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo afartiisi cutub ee ugu horeysa hadda ay horyaalaan mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey hanaanka dib u eegista dastuurka iyo in dalka uu yeesho dastuur rasmi ah oo sugaya afti dadweyne, waxayna baarlamaanka Soomaaliyeed ku taageereen dadaalka xooggan ee ay ugu jiraan in dalka uu yeesho sharci hagaya dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ugu dambeyn beesha caalamka waxaa uga mahad celiyey taageerada iyo garab istaagga ay mar walba u muujiyaan dowladda Soomaaliyeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.